Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan ha lagu soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anakana waa caafimaad qabnaa. Meeshaan anna waxaa idiin wadaa morning routine, idinkana night routine aa rabtiin. Insha Allah night routine waa idiin soo sameyn doona hadduu Alla karaal noqdo. Videogan Isniintii aa idiin sameeyey. Marka waxaa waaye anaga subaxii salaada subax waxaa la dugtaa 4ta ilaa 4:30 aa la dugtaa. Qoraxdana waxay noo soo baxdaa 5ta subaxnimo, qoraxda noo soo baxdaa xilliga kuleelka maalintii aada u dheer. Marka waxaa waaye anigoo salaada inta la dugta iskaga noqsan 12ka, xaajigeyga waxaa ku dhaw wuxuu ii kiciyay: "Haniyey, gabadha waxaa laga rabaa iskuulkeeda baasto ama toorto macaan camal ahaa laga rabaa, kac samee." Waaye saaca maxaan sameynaa? Macaana sameeya ma aqaaniyo walaalo, maxay tahay jadwalka? Marka anagaa qaladka lahayn, 2 weeks, 2 week ee hal mar noo soo diraan jadwalka. Jadwalka week hore lay fiirinayn, weekan jadwalka ahaa ma fiirinin. Marka waa soo cararay, jikadaa soo galay, meeshaana keegiyan boobsiiyey, waxaa geliyey foorinka iska geliyey. Waxaa ku dhaha maanta routinekeyga hala igu qaato, routine dhirir badan waa igu caajisin asxaabay, ku qaata walaashiin Hani Bako, ma fahantiin? Quraacdina dhanaa ka diyaarinaya. Waa 12ka markaa indhahaasaa usoo kala qaadaba, sariirta aa kasoo kacay. Waxaa ku dhahay jadwalkuu fiirinaya, asagana wuxuu dhahaya maxaa la qaadaa, maxaa loo sameynaa. Mararka qaarkooda guriga waxyaaba kasoo dalbadaan. Marka waxaa ku qoreedba ardayda maanta inay waxaa soo qaadaan macaan ee banaanka kuleel maadaama uu dhashtay, banaanka oo xadiiqada ay ku cunaan ardayda, ilmaha fasalka dhan qof walba way soo qaadeen. Laakiin marka xaajigay markuu saas iyo hurdada ii kiciya, ana jikadaa soo gala, dhinaca iyakaa quraac ugu diyaarinaa. Yacni really saa hoosheeda u qabsado waaye maalmaha, maalinta maalmeed maalin mise maalin, yani maalinta caadigeyga, yani saa hoosh jadwalkeyga u qabsado waaye. Saasaa iskugu dhex yaaca, dhanba hoolaa meel ka qabanaa. Meel waxaa ku dhahaya quraacaan ka diyaariye, meel macaanaa ka waxeynoyaa, xaajigeyga iyo gabdheedana atoorihii yaraayo qolka ku dhedheelsiinoyaan. Quraacdii u diyaariyey, saxankaas soo qaadaya ama birtaawada waxaa ugu kaleey rabo pizza. Pizza taal, quraac kale maanta ma loo sameynaya la pizzada maalinta Axadda aan sameeyey waayahay, subax Isniintana quraac le looga dhigay. Ka sheekeeyahe waaba ku haystaanbo dada waxaa dhahay pizza quraaca bisikiyo awo awo maxay ahaydnay abaa. Meeshan waxaa ku dhahay pizza haddii la maqlaa ku dhahay biyihii daadaha wuu joogsaha wuu istaagaha ku dhahay gurigeena pizza sida looga jecel yahay gabadheedii aabeed. Marka waxaan dhahaa maanta quraac kale ma idiin sameynaa, pizza la idiin sameynaa, maadaama quraac waxaa ku mashquulsanahay macaan sameeyo. Toorta inta keega inta waxaa iigu sii jiro foornada muxalabiyada oo kor loogu dari lahaayaan sameynoyaa. 2 bakeeri oo caano iyo half bakeeri oo biya meeshaas ku shubtaa ku dhahay. Kadibna 3 qaandoo buraa dhahay iga qabo. Ukun hal xab ukunaa soo baxsada, intaa roorooraya meelaha u kala cararaya xabadda ukun ahayd inaa ku daro waaba ka hilmaamaba. Haa, waxaa sameynahaa dhahay iskaga wat, yacni salaada sida kuu qabataa loo dugtaa maqli jirteen. Marka pizzadii iyaa soo bixiyey ee bahalkaas hadda gacanta ku qabta waxaa ahaa faroolo oo waxaa iigu jiray qeybta barafka iigu jiray oo ahaa faroolaha qeybta barafkan gashtaa. Mar macaanka loo isticmaalaa, mar munumaliga waxaa looga dhigaa milk shake. Dhinacna jikada kasii kala habeenoo, dhinacna maxalabiyada inay ii kala fadhiisanin aan walaaqooyaha ku dhaha dhacdhacdhacdhac. Garbasaarkeyga xataa wuu jiray hooya, wallahi bilaa burtuur inays iga yeelanin ee hoosna ka gubanina isheeg aan walaaqooya. Hadda waa kaya toortiyaa soo baxay, toorta toorta la iga dhehe, keegiyaa soo baxay, toorta keegiyaa soo baxay. Doolshadii aan sameeyey, doolshada saxanka kale ee inaan ku sameeya riba. Haddana waxaan dhahay tanay ku qurux badan tahay markaa ku sameeya. Hadda kooraa sameeyey macaankan waa macaan, waxaa ku dhahay inaba caadihan ku dhaha laga sheekeyn karin. Waa kaya bahalka markaa iga dhigaya ku dhaha subag le si fiican u mariye ku shubale. Subag yaraa waxaa ku daray maxalabiyada aan sameeyey, burkii iyo caanihii isku soo sameeyey iyo sokor, hal bakeeriyo shaaxa oo sokor oo kusoo daray. Markay soo badbaday xoogaa 5 daqiiqa dab gaaban kusoo karsantay, waa kasoo dejiyey. Jab oo subaga ku daray, hal baakeed oo vanilla ku daray. Waa isku walaaqa, waa isdhexgeliyey, si fiican isku dhexgeliyey. Kadib kora uga shubto. Ay wallahi bilaa macaan ee kusoo baxdaa ku dhahay dhul ma dhicino. Habeenkii markii la casheeyey kadib laba gobol leeba taalabo waa la kala dhidhiibayaa ku dhahay. Munamalaga haddii soo istaagto, hoy maxaa sameynaysaa, maxaa qabanaysaa, buug iyo qalin meeshaas wadataa, waxay ii sharsharxoosaa iyadana. Waxaan dhahoyaa anigana keegana idiin sameeyey. Aabaheedaa soo galay foornada, wuxuu ka baxsanayay pizzada, foornada u geliyo inuu ugu kulaado. Haddana bahalkaasaa gadaal kasoo sameeyey, laakiin ma idin tusin.
Waa strawberry iyo sokor iyo biyo iyo nisho, maxaa la waraango ah isku soo kariyo. Waa iyadana koraa ugu daray. Waxaa ku dhahay iyadoo sida u kulul ah, waxaa dhahay iga qabo talaajada. Markay qabooday adiga wax yaray ku jirtay, munamalagaa u jarjara. Marka iyada waxaa ugu shubay baaquli dhale ah oo ii yaalay, shan xabale ugu shubay iyaka, maadaama arday walba uu keenayo wax badan. Haddana ma qaadeen inaa isduldul saarana waa diidaya. Haddaa isduldul saaro quruxda dhanaa waxaa ku dhahay ka dhumaysa. Meeshaan biyo cabeysaa nasiibkeeda gabadheeda markii macaan loo soo dirana subax le u sameeyaa. Meeshaas shumis bisik bisik romansi way igu soo carartay. Jalaabiibkeeda yaraaya maanta gashatay. Waxaa maalinna waa gashanaa, maalinna ma gashano. Waxaa waaye Ilaahay awlaada noo xifdiye. Markaa iidii adoogeeda diray, atooraheygan abaayo walaashay ii imaatay, saaxiibtay ii imaataa, iyadana aa heesay dhedheelayeen. Waxaan dhahay intaa dhedheelaysiin qolka asiga lagu hayn lahaa quraac ma cunin yahe. Iyo kale iskuulka adooga waxaa loo diray shaqadii, gabadhin iskuulkeeda keegiyaa soo sameeyey. Jikada iyadoo sida isku dhex rafaadsan aa soo gala meeshaanoo munamalago. Waxaa ku dhaha maalinta Axadda meel walba ii rafaadisay qolka, laakiin Ilaah wuxuu igu gargaraa nadiif waaye, way isdhex yaacisale, ma fahantiin? Dhulka nadiif waaye, wasaq ma lahan. Barkimanka, bustayaasha, wax walbaba meesha iska soo dhidhigay. Munamalag waxaa waaye maasha Allah, guri guri iyo waxaasay dhedheelayaan, waxyaabahaasay ku mashquulsantahay. Alablaaweedeeda wax walba dhulka iskaga soo tuuray. Ratib aa leeyahay markaa arka, laakiin mararka qaarkood anina mashquul ah, iyadana waxay leedahay habarta kuu jeedee kasii soco. Meesha saliga salaada loogu dugto waa loo kacale. Koofidaas Mujaahida laga gashtaa. Mujaahid tintiya waxaa ku dhaha uurka intaa laa tinti waa iga daadatay, halihii ii hartayna wuxuu rabiyaa inuu jiiditaan iiga sii dhameeyo. Koofidaasaa marka waxaa kor gashtay garabsaarka. Koofidaas asagaa loogu talagalay madaxa waa haddii kale ninkaana ku dhaha walaa tinta wuu naga rafaadinoyaa, xarasha wuu noo hayaa Mujaahid ma aqaanay. Marka waxaa kule qolkii hadda iska kala habeeyey, qolka hadda iska kala habeeyey Mujaahida. Waxaa dhulka waxaa u firaashaa busto uu iskaga galgalanaa, waa iska soo wiideynaa le. Qolkii hadda u kala habeynaa, asaga qolkiisa hadda u kala habeeyo waa kaya dhac. Qolka waaba soo kala habeeyey, jikadii aa soo gala. Meeshaana balastiigaasaa rabay inaan ugu shubo macaanka, wuu ila yaraaday. Waxaan is dhahay macaankiyaa gees sooskii uu ka gaarayaan ka tirtiray. Waxaa iga qaba talaajadaa dhahay, qadakarisaa la iga rabaa. Marka hadda marka qadakariska intaana gelin kahor jikada xoogaa yar iska kala ratiba alaabta wasaqda. Meeshaas waxaa iskaga dhigaa makiinada alaabta way ii buuxdaa, nadiif waaye, laakiin see tahay alaab ugu buuxdaa. Waxaa la rabaa alaabtaas nadiifta inta ka bixiyo alaabta wasaqda ku aruuriyo. Marka teem mahaayi quraacdiya waa quraaco rabnaa. Anigana waxaa qadana waa la iga rabaa. Abaayaa ila joogta, gabar walaashay isoo booqataa ii imaatay. Marka iyada Mujaahid inta ii heesa waxaa dhaha abaa kaalehe nasiibka waxaa ii kaakeen nasiibkeyga kaalahaaya dha ninkan. Strawberryga soo har waay meeshaas biyihii inta ka tirtiriyaa waxaa geliyey freezerka, kana sooska soo har waay meel yaraa iskaga shubay. Jikadii waxaa meel oo jikadeeda maadaama yartaa meel yaroo lagu shaqeysan karo iska kala habihooyaa saan aa ugu sii shaqeysta, ma fahanteen? Maadaama fursad aaba haysta Mujaahid waxa iga hayo oo arkay. Haddii kale gaari inta kusoo xirtaa waxaa soo dhigtaa jikada horteeda, ama jikada waxaa soo dhigtaa gaarigiisa cuntada kusoo xiraa, ama gaariga oo fadhi baradka iyo socod baradka inta iska geliyo. Kaasna hadaa geliyo hadda wuxuu keenay inuu meel walba wax walbaba soo qabsado isku soo ko. Anigana waxaa isleeyahay wiil socod ma kuu bilaabine, laakiin hadda guriga alaab walba in laga kala qaadqaado u baahan yahay. Insha Allah waa ka qaadqaadi doonaa, waa asagana waa ka baaraan degi doonaa, maa la dhihi jiray hadda, laakiin hayaacda waa sheekada, ma fahanteen? Marka meeshaana alaabtii oo xaajigayga gabadheeda ku quraacdeyna iska qaadqaadooya. Anakaa rabaa quraacdeen inaan soo diyaarsana. Waxaana maadaama saacanba ee gaartay haniyey adinkana pizza le cunano. Pizzada gabdhahana way ku haystaa, maasha Allah, way jecel yihiin. Waxaana pizza ma cunaynaa mise quraac kala noo sameeyaa? Waxay dhahda pizza le cunaynaa. Anigana maba kala jeceliyaa dhahay, taa dhib malahane, jable hadaa ka cuno problem malahane. Pizzadii foornada geliyey. Mujaahid quraac ma u sameynin. Mararka qaarkood quraacda hadaa ka gaari waayo waxaa u sameeyaa, waxaa ii yaalo srilanka usoo gadaa oo marketyada lagu gado srilankahaas. Yacni mararka qaarkood oo raashin ay ii oolin aan siiyo, raashinka u sameeyo 2 maalmood 3 maalmood siiyo. Haddii ii oolin oo kale subaxii oo kale quraacaan u sameyn karin oo kale.
Ama cashadii oo kale aan casho u sameyn karin oo kale, sirlaankaha ku faktaa, qadadiisay ahaataba waa u sameeyaa. Marka waa ku qasbana hadda maadaama daalay oo haddana howl badan isii sugoosa, qada inaa xaajiga u sameeya liiga rabo, waxaan sameynaya sirlaankaha. Waxaan dhahaa ku fako maantoo kale, sirlaankahaas maantoo kale lagu faktaa. Baaquliyaa soo qaatay, biyo oo qandaca ku qasooyaa quraacdiisa. Waa kaa ninkaas diyaar waaye quraacdiisa, saasayba quraacdiisa diyaar ku tahay. Qaandadiisa u dhexgelihe saxmankeena anagana soo diyaarsana, shaaxiina soo diyaarsanayna. Waxaana beekeeriga cagaarka dadku wayba kugu naceyna ka qari bal bis. Waa kaa quraacda saas oo anaka anigii saaxiibtay lawaaye quraacdeena iska cununaa. Ninkaana waxaa ku dhahay maasha Allah, quraacdiisaa soo siiyey, xafaayadda laga soo bedela, caanaa lagu soo hurdisiiyey. Waa daaliya meesha soo u rafanaya u rafanaaye. Markuu soo daalay, anna waxaa soo galay jikada, qada sameysaan soo galay. Qadada waxaana shakshuuk kale waaye aan u boobsiinoyaa iyo shurbo mushroom aa ii yaalay oo maalinta Axadda iiga haray biitsada mushroomka ku sameynaya. Hadduu 2 maalin yaalana mushroomka ama 3 maalin yaalo, asaga dhan wuu isbedelaa, anna ma jecli. Marka waxaan dhahay maadaama mushroom ooba kuu yaala haniye, mushroomka shurbo uu sameey. Xaajigeena wuu ku haystaa shurbada oo mushroomka ah, aaday u macaan tahay. Ani xataa waa jeclaa, laakiin aniga reer shurba ma ihi. Shurbe shurbo ma tahay ma cabo. Shurbada markaas aa ka helale wax yar ka cabaa, xataa waaw xataa uma cabo. Hadda marka bisbaas cagaar iyo bisbaas gaduud iyo basala isku soo shiiday, saliidaa dabka saartay. Intay saliidda iyo isku afaarahaas ay isku sii shiilmayaan, waxaana yaanyadii haddana jarjarino. Qadada dukaanka ma waxaan sameeyaa aniga 3 maalmood anaa sameeya, 2 maalmoodna maamada iga sameysa, kheyr Allah siiye. Labadaas maalmood ay iga sameysaa waxaa ku dhaha maasha Allah, anigana waxay ii tahay wax weyn. Labadaas maalmoodaa ku nastaa. Isniin iyo Talaadana markaa u sameeya, Jimcadina waa u sameeyaa, Khamiis iyo Arbacane maamada iga sameyso. Mashquulka waxaa waaye yacni qadada iyadana maasha Allah waa iska barakeysan tahay. Marka hadda qadada dabka intay iisii saarantahay, waxaana jikada nuskan kale alaabta quraacda iyo iska sii qadqadaa, miiska iska boos iskaga baneynaa. Miiska markaa baneeya, ani waxaa jeclaa alaabta hal hal inaa maanta dhan meesheeda u gelgeliyo ma jecli. Hal mara miiska soo wada saartaa alaabta dhan. Miiska markaa soo wada saarto kadib waxaa sameynaa booskeeda aa gelgeliyaa. Hal mar intaa rugmanahay maanta dhan istaag rugmo istaag rugmo istaaggaas aan nacaa. Marka waxaan dhahay meeshaan miiskana waxaan sameynayaa aan u faadiyeena, waa tirtiraa, waa nadiifiyaa alaabta quraacda. Anaka alaabteena quraacda diyaar leh waa ogtiino, jiiska, maxaa la jiray, saytuunada oo kala nooc eh, malabka, hal meelay wada saaran yihiin, way daboolihiin, talaajada lalgeliya oo laga soo bixiyo, meesha lela saaraano. Wallahi howl fududeen ku dhaha, anaka camal maan dadkaan. Waxaa ku dhaha hadda miiskii xabadda ukun eeda daahiya oo waxaan ka reebay maxaa labiyadii waa hilmaamay. Anna waxaan dhahay dhib malahana, iska dhaaf haniye, no problem. Aslanba ukun la-aan ay hayso doodiyaa kasoo qaatay aniga naftigeyga. Maalin Axadii roob waxaa da-aya, maasha Allah, roob ziyaada da-ayay. Ankara anaka siib xaafadeenana waxaa jiray daadaa jira. Marka xaajigeyga suuqa noo aadi raba, waxaan dhahay aadine maalinta Isniinta gabdhaha horle ugu soo dhiibaa dhahay. Marka waxaa iga soo dhexgashay macaankan iskuulka laga rabo. Marka maamada sodohdee deriskeyga, marna deriskaaga, marna sodohdaa, alla maxaa macaanihe, maasha Allah, maasha Allah, ilaahay ii dee istifaanka dayahe. Sodohdee ii dhowyaa laandheera ahba, marna derisay ii taha, marna sodohay ii taha, iidan kasoo qaata. Marka ukunta meeshaan hadda marka waxaa iisoo badbaday suugada iskee soo dib dhacday, mushroomkiina aan gooni usoo karsaday. Waxaan dhahaa marka hadda waxaa sameynaa waa isku dheelitiraa. Marka shurbada meeshaas subag yaraa jab aa kusoo shubay, 2 qaando ama 3 qaando buraan ku daray. Wixii aan ku daray xataa waa hilmaamo, waa isku shiilay, waa isku shiilay. Waa kaa mushroomkana waa bisil yahay, yani wax yariis suus u madoobaanin. 1 litar oo biyaan ku shubay. Halka litar biyaha markaa ku shubay kadib caanaha ku daray. Waxaa laga rabaa kareemada oo fadhida maaragtay aa la rabaa in lagu daro, laakiin iima oolin. Waxaa waay salaad see ku qabadaa loo dugtay asxaabay. Marka caanihii ii yaalaan ku daray xoogaa yar, waaba kaayaaba isku dhamaatay sheekada. Marka hadda waxaa ku dardarsanaa bahaaraadkan, waxaa ku darsanaa shakshuukada, shakshuuko meeshaas malamaan alla malamaan Turkiga, af Turkigane anakana shakshuuka dhahnaa. Bahaaraadkii iyo cusbadii iyo aan ku darsanaa. Marka Meeshaas maraq dooraan ku daray, shurbada waaye. Maraq doora, hal xab maraq doora waxaan dhahay iga qabo, cusbo yar, liin oo cusbaa jirto. Liintaas cusbada shurbada marka lagu daro, maasha Allah, ama liin caadi aa ku dhiinsan kartaa, iyada problem malaha. Laakiin aniga inta badan waxaa u isticmaalaa liinta oo budada, sida cusbadoo kale u isticmaalaa. Waxaa ku dhahaa akaya inaba caadi maahan ku dhahaa, saasay iskugu soo dib dhacday. Suugadina waa kayaa, maxaa la dhihi jiray, shakshuukada. Hadhow marka ukunta gabdhaha gadaal iiga doon ii keeni doonaan oo dukaanka joogaan, kheyr Allah siiye, iikaa ii keenayaan, gadaala hadhow ugu daraa. Hadda markaa wixii dhan ee saas u qaleysmatay suugadii, waa iska daminaa. Marka intay iika ka imaan ukunta ii keenaan, ukun iima oolin guriga. Marka wax yaraa ii taal, afar xab ma ku filneen. Marka ukun ka badana adi lix xab ukun camal aa ku daray. Waa kaya marka cusbadii yaa dhadhamiye, waa dhahay nababa caadi ma aha shakshuukada, bisika bisika gacmo dahab. Ay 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 ay, keligii ani la isfaaniyno yaay, yaani raashinka yaani mana maco mana xaraara maa la dhihi jiray, laakiin waa ii macaan yahay raashinkeyga. Ma aqaan aniga raashinkaa sameeya maba ii macaan, sababta ma aqaan walaalayaal. Ma anaa keligii ee mise dadku ay ila qabaan? Raashinka dadka islaameed sameeyaana ila macaan. Raashinkan aniga sameeya midhaa waxaa waa urkaa igu soo baxaayo, wuu macaan yahay, laakiin ma jecli, ma aqaano sababta. Hadda marka waxaa baneynayaa, maxaa la dhihi jiray, makiinadii alaabta nadiifta aheedaa ka bixinoyaa, si aa alaabta oo waxaa ugu shubo wasaqda aheed loogu shubo. Marka alaabta wasaqda xataa hadda maku shubaya, waqti mu hayiye. Dhinacna qadadii aan ka karino, shurbadii aan walaaqoyaa, dhinacna waxaa ka bixinoyaa alaabtii. Alaabtii marka baxbaxshiya hadda waa kaya saxamadii hoos alaabta waaweynaa la geliyaa, korna alaabta yararkaa la geliyaa. Waxaa waaye hagaacda sheekada iska wadahaniya, iska nadiifso waxaaga dhan, dabooladii, qaandooyinkii kasoo bixiya. Hadda shurbadii hadda makiyaajkeeda kusoo bahashaas ani makiyaajaa dhahaa, wejiga sida makiyaajka loogu qurxiyo shurbada loogu qurxiyaa bahashaas, ma ogtiin? Meeshaan ukuntiyaa waxaa ku dhahay ukuntiyaa kusoo shubtay. Waxaa ku dhahay waa gaayaa iga qabaa dhahay. Gabdhiyaa ii baada qaralaasi way sugayaan qadada inay iga qaataan. Iyakaa u boobsiiyey qadadooda digsiyada. Waa kaayaa hal xabo shurba, hal xabo shakshuuko, macaankooda afar xabo, afar qofood waa oo hal xabo shaniin. Waxaan dhahaa walaalayaal oo qaata, qof marti hadda idin imaataa iska siininaa taaganaa, naagayga adag maba jirtaba. Waxaa dhaha macaanka qaata, macaanka inuu guriga iigu haraa diida. Kis yarna waxaa u reebay habeenkii shaaxa la cabaa in lagu cuno u reebay. Iyakana waxaa dhahay maadaama afar qofood tihiin, afar jable iska qaata walaalayaalo. Hadda marka gabdhihii markaa qadada dukaanka diray oo waxaa ku dhahay wiilkeygana waqti waa lasoo dhedheeloyaa, laakiin yaa aniga halaan dhan jikada inaa taaganaya la ii maleen. Waqtina wiilkeyga lasoo baashaala, waa kasoo carara dhulka waxaa u dhigaa, maxaa la dhihi jiray, busto, bustaasoo iskaga dildilo ma meesha warbiyo aada xabadka ku garguuranaa, waa soo fiirina, waa kasoo cararaa. Hadda marka waa soo nasta ani xataa waa nasta. Markaa nastay oo wax soo cunay, soo qadeeyey, fiimtadeeda iska soo qastaa ku dhahay, qabowga barafka soo buuxsada, qadadeeda, shakshuukadeeda iyo rootigeyga aa dhab isku soo siiyey. Salaada duurka la iska soo bixiyey jikada. Kadib aa kusoo laabtay markaa qadada dhiiba, qadada la iigu daran. Qadadana waxaa waaye waqtigaa lagu siiyaa, timekooda 12-kii waa, laakiin aniga sheekadaas ma aqaana, 12-kii iyo bar iyo koodaan siiyaa. Nagu kala wadaa dhaha walaalayaalo. Meeshaa ukunta la ii keenaya meeshaas ku aruursanayaa balastiikeeda. Waxaan dhahaa iga qabo makiinadina, alaabta wasaqdaheeda kasoo buuxiyey. Jikadina hee bisika bisika jikada saa ujeedinbo waa kaayaa kudha. Hilibka cashadana waa soo baxsada, cashaa rabaa inaan kariyo, laakiin cashada haddaba la karinaa markii la nasto. Waxaa ku dhahay oo waxay kusoo dhowdahay 11-kii aa hal mar intaa istaaga boobsiya. Jikaduna waa kaya saas quruxda badan ee noogu soo baxday. Insha Allah waxaan rajeynaya videoga inaadan ka caajisina oo ku caajisina, maa la dhihi jiray, ha ku caajisina. Waa dheeryaa, waa arkay, anigana halaasa edit gareeyey. Marka asxaabe, share, like, commentigana hanaga hilmaamin. Aadaan u mahadsantiin mar walbaba sida wacana noo ii dhiirigelisin, khaasatan aniga aadaan idinkaga mahad celina. Waa kaa jikada hadaa kala fakanaysa, kala rooreysa, saasa usoo nadiifiyey. Casho karisaa laakiin usii dhiman, haddana sidii loo kala roorsiina, loo kala haadiya. Kadib haddana waa la iska totoosinaa, problem walaa. Laakiin kun qado kan quraac ee eed waa saasaa loo nadiifiyey.